Bulshaweynta ku dhaqan degmada Faraweyne ee gobolkan Maroodijeex umay kala hadhin soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdiga uu horkacayo ee deegaanka socdaalka indhaindhaynta ku gaadhay. Bulshadan ayaa ku dhawaaqayay ereyo xisbinimo oo ay ku muujinayaan taageerada Kulmiye uu deegaankan ku haysto. Goob dadweyne aad u tiro badan soo camireen ayaa dadweynahan iskugu soo biyo shubteen, waxaana kala hadlay madax dhaqameed, mas-uuliyiin, siyaasiyiin, xildhibaano, maayiro, badhasaabo iyo madax xidhiir kala duwan ka haya xisbiga talada haya iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan, iyagoo ka sheekeeyey sida bulshada Somalilan ay horumar badan ugu tallaabsatay intii hoggaanka qaranka uu hayay xisbiga Kulmiye.
Waxaa loo yimid oo keliya waqlashii madaxweynenimada oo 8 awr lagu qalay baa loo yimid.
Waxaan halkan ka ballan qaadaynaa degmada Faraweyne waxay la qaaday oy mar kasta garab taagan tahay xusbiga talada haya Kulmiye.
Waxaan leeyahay ilaa bari ilaa galbeed way muuqataa taageeradu ciday tahay. Waxaan leeyahay saaxiibbadayda Waddani, waxba ha ku marmarsoonina, waa nala boobayaa. Wallaahi maalin cad baa cod lagu kala badinayaa.
Waa kuwa ilaa shalay ilaa daraad u taagnaa sidii ay halkan taageeradooda uga muujin lahaayeen. Waad ku guulaysan doontaa.
Muuse Biixi ummaddani dadkay dheertay buu ku jiraa.
Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha siiyo. Dhaqan ahaan amba dad ahaan shacbigaygu halkuu marun baan anugu ahay.
Waxaan ahay xubin ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Waddani oo halkan ku caddaynaya risaalayshankiisii.
Maanta waa aragtaan, waxaynu u baahannahay Muuse Biixi Cabdi. Gobolladii bariga waa ogaydeen, annagu maanta waxaannu magan idinka nahay gobollada bariga inaa idinkula hareeraa nala qabataan.
Inaad sidaa codka u siisaan baa laydinka baahan yahay, inaad sidaa ugu soo ururtaan baa loo baahan yahay maalinta codka la bixinayo.
Guddoomiye musharax, waxaannu halkan haddii aannu nahay reer Faraweyne iyo tuulooyinka hoos yimaadaba aannu ka ballan qaadaynaa 13-ka bisha Noofembar codka faraha badan in ay degmada Faraweyne ay la timaaddo. Halkaa ayaannu ballan ka qaadaynaa.
Annagoo ah deegaanka Faraweyne iyo tuulooyinka iyo inta hoos timaadaba, in 13-ka Noofembar hadduu la yidhaahdo uu codka iyagu yahay in xisbigaa Kulmiye uu aanu farta aan ugu codayno.
War haddaynu nahay degmada Hargeysaad iyo tuulooyin degmooyinkeeda ka hoos abuurmayba, waxaa layna yidhi waar waannu qaadannay, Ilaahayna raalli buu ka yahay.
Halkanaad joogto codka waannu ku khasbannahay, codka waa ku khasbannahay, na baryi maysid, cidna weyddiisan maysid.
Ma kursiga wasaaradda daakhiligaan idinku hiilinaa mise kursi madaxweyne? Ka madaxweyne.
Muuse Biixi wuxuu ku beegan yahay musharaxa kursiga oo la tartamayo keliya inuu ka khudbad fiicnaado, ka hannaan fiicnaado, wuu ku filan yahay. Salaadiinta Kulmiyena waxay ku beegan tahay salaadiinta xisbiga Waddani ka soo jeedda. Hadday naga ciyaar fiicnaadaan, annagaa daragayga isdhignay.
Waxaanan idiin sheegayaa socodkaan iminka halkan ka baxo waxaa madaxweynaha lagu soo dhowaynayaa ama guddoomiyaheenna Sabawanaag, Cadaadley oo intan iyo inka badan diyaar ay ugu tahay.
Waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi 33 sannadood oo waaye aragnimo ah ayuu leeyahay.
Murashaxa madaxweyne ee mustaqbalku ee labada bilood oo ugu hadhay madaxweynenimadiisii, sida fiicanee qiimaha badnina u soo dhowayseen, aad iyo aad baan ugu faraxnay reer Faraweynow.
U baahannay waxay dadkaas yidhaa, waxaynu u baahannahay madaxweyne dadkiisii, carruurtiisii iyo hantidiisii iyo arrintiisiiba ay waddanka taallo.
Haddaan Somalilan nahay, tii oo kaleynuu joognaa. 50,000 oo qof, 50,000 oo qof oo dagaalyahan baa Muuse kaga dhintay dalka, ilaa 500,000 oo kalena tabaaladii iyo qaxii iyo cudurradii ka dhashay darxumadii ayay u dhinteen. Isaga iyo isagana kayrkiisii malaayiin tabcanayey wuu joogay, wuu idiin dhintay, wuu idiin dagaalamay.
Walaalayaal, waxaan doonayay markii hore inaan aad u hadlo, laakiin waxaanan idinkaa hadlay, idinkaa intii la odhan lahaa yidhi. Waxaannu doonaynay inaannu wax idiin sheegno, idinkaa wax noo sheegay. Waxaa idinka muuqata oo runtii aannu aragnay oo na qaaday Daad dad ah, daad dad ah.
Ciidanka Somaliland ee jooga Sool iyo Sanaagba ee 7da sanne halkaa joogay, ciidankaas muu ahayn ciidan qudha. Mar horta wuxuu ahaa tabliiq, marna wuxuu ahaa waxaan siyaasiguna qaban karin, caaqillo qaban karin, suldaanno qaban karin, brofesorro qaban karin bay qabteen. Nimankaasu disbliinka iyo akhlaaqda iyo dhaqanka iyo dadnimada iyo maxay ahayd toy taakulaynta dadka ay taakulaynayaan, haddii abaari dhacdo, hadday dadku biyo waayaan, haddii alle wax kasta nimankaasu way ka shaqaynayaan.
Waxa weeye murashax Muuse Biixi Cabdi degmadan iyo gobolkan iyo gobollada uu soo maray galbeedka cod ugama baahna. Codkooda wuu isku hubaayo, wax kale uga baahan yahay. Codkooda wuu isku hubaa, laakiin waxaan cod ahayn buu uga baahan yahay. Waa maxay yahay sheegayaa? Wuxuu u baahan yahay dadka gobolkan degan, degmada Faraweyne, gobolka Gabiley, gobolladana soo marray galbeedka, waxaa looga baahan yahay iyagu inay dadka kale codkooda doonaan.
Gudoomiyaha ahna murashaxa madaxweynehe xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo la hadlaya bulshaweynta reer Faraweyne ee iskugu soo baxay soo dhoweynta wafdiga uu horkacayo, ayaa uga mahadnaqay sida ay u muujiyeen dareenka xisbinimo.
Dadweynaha degmada reer Faraweyne ee maanta sida laxaad kale u soo dhoweeyey wafdigan Kulmiye, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Jasaakum Allahu khayr. Intaas waxaan ku sheegayaa bari iyo galbeedba in Somaliland waxay leeyahay. Idinka waxaa laydinka rabaa dadaalkaa Cabdilcasiis idiin sheegay. Codkiina waa la hubaa, wixii qaldanna toosiya, dadka kalena codu doontaa. Somalilandna waxay idinka filaysaa dulqaad iyo ilbaxnimo iyo inaad horumar keentaan oo dhammaan waxaa leeyahay sidaa laydin tuhmaya galbeedka waa dad xadaarad leh, waa dad dowladnimada yaqaana, waa dad martida u roon, waa dad agtooda aan la dhugtoona wanaag lagula kulmo. Sidaa waxaa hore sharciga u dhigay aabbayaashii inteena noola.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Faraweyne.